Ilaahaan baryaynaa, waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ha u soo duceeyaano dadka sidaan u taag daran ama sidaan xaaladooda ay tahay.
Waxaanu ku sugannahay bartamaha webiga Shabeelle ee dhex mara degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Maalmo ka hor amaba 20 maalin ka hor halkan dadku waxay u kala gooshi jireen doomo ay markaasi kireystaan, balse maanta dadka ayaa si caadiya u dhex maraya ama ku dhex lugeynaya webiga Shabeelle kadib markii biyihii halkan ay ka gureen. Waxaana saameyn ay ku yeelatay biyaha halkan ka go'ay ama webiga biyihiis inay dhammaadeen beeraleyda, dadka deegaanka iyo sidoo kale dhalinyaro ku shaqaysan jirtay doomaha dadka u kala gooshaya labada dhinac. Maamadan waxay ka mid tahay dadka beeraleyda ah ee si maalinlaha ugu shaqo taga beerteeda, waxayna ka warramaysaa saameynta ay ku yeelatay biyaha ee ka guray webiga Shabeelle.
Annaga beeraley aan nahay, beertaasaan ku wada xiranahay, webigiina saan naga noqday, tala keena marka.
Beeraha maxaa kugu beeran marka?
Qudaar, galley, digir, waxaasoo dhan waa naga wada qalaleen.
Meeqa maalmood webiga guranaya marka?
Ilaa 15 beri.
15 beri. Saameyn uu beerihii ku yeeshay marka, beeraha xaaladooda hadda ka waran?
Beeraha iyo webiga isku xiran yihiin. Had galley maba ku jirtee, wixii kalena waa wada qalalooyaan, biyo la'aan ay eber leeyihiin wax badan.
Wax badan.
Wax badanaa naga halaawooyo.
Dhanka kale, qaar ka mid ah ganacsatada iyo dhalinyarada inta badan u kala gooshta labada dhinac ee degmada Afgooye, islamarkaana saameyn ay ku yeelatay biyaha guray ee webiga Shabeelle, ayaa waxay nooga warrameen saameynta ay ku yeelatay.
Sida idiin muuqato, webiga Afgooye waa markii saddexaad iyo markii afaraad oo sida tan qaleel u noqonayo, iyadoo ay markaa mar walbo ay soo noqnoqoto biyo la'aanta webiga degmada Afgooye. Halkan aan ku sugannahay waa doomankii markaa degmada ay markaa isticmaalaysay. Doomanka waa laba nuuc. Doontan waxaa la yidhahdaa doonta oo markaa xaafadda markaa ama loogu gudbo Baalguri. Doonta kalena waxaa la yidhahdaa doonta Raqayle. Marka dad badan oo markaa ganacsataa ku xiran oo labada dhinac u kala goosho, hadday noqon lahayd subaxdii oo kale markii ay khudaarta lasoo qaadayo oo kale, meesha keliya oo la isticmaalo oo khudaarta xaafadaha kale loogu soo gudbisiiyey waa doontan. Labada doon way kala xamuul badan yihiin weli. Doontan Baalguri iyo doonta Raqayle waxaa xamuul badan oo everyone aan aragnaa tan Baalguri oo shaqaalihii ama dadkii beeraleyda ee si fiican ay markaa u isticmaali jireen. Haddana waad arkaysaan webigii faaruq waaye, wax la isticmaala ma jiraan. Taasna waxaa dhibaatooyinkaas soo noqnoqda keenayo waxyaabo badan oo halkaa lagu soo koobi karin. Waxaa jirta biyo la'aan, waxaa jirta onley iskabadaa dadkii nafleyday, waxaa taas sii dheer xayawaanaadkii ku noolaa webiga, ha noqdaana yaxaasadii, ha noqdaana jeertii ama malaaygii, waxay ku kala farxadeen xaafadihii ama meelihii markaas ay dugaashanayeen inta uu webiga ka imaanayo. Doomankan qaabo badan ayaa layskula macaamilaa. Dad waxay bixiyaan isbuuc, dad waxay bixiyaan bil, dad waxay bixiyaan bardhey, dadna lacag lagama qaada. Hadba qofka siduu yahay aa lagu dhaqaa degmada. Sidaad arkaysaan doomanka annaga mar qaar waa iska raacna annagoon lacag haysan, lacagna lama weydiiyo. Laakiin marmar qaar waxaa dhacayso nin dhan oo adiga markaa webigan ku dhex mariyo oo dhankaas kuu gudubsiiye, adigoon markaa waxna siinin haddii aad ka tagtid oo wixiina aad haysid, taa waxa weeye markaa macnaha midaan la qiyaasi karin.
Hore ma lacagaan ka bixi jirnay, qofkii saas kuu gudbay 2000 laga sii qaadanayay. Hadda baa iska sii luwayna, wax lacag laga qaadaya Ilaah awari ma jirto. Saas ay tahay marmar shuur yar biyo iska imaana oo meesha waxaa la saaraa, Ilaahay kuroon yahay, loorar baa saas loo dhigtaa, loorarkiyaa laga aruurshaa. Qofkii ku shaqeeyo, qofkii saas ugu shaqeeyo lacag waxaa la siiyaa 2000, 3000 aa la iska siiyaa. Xataa lacag kama bixin, waa iska dhex marnaa, saas ugu dhex marnaa.
Qofkii alaabta u soo wada ka waran?
Waa rafaad uu qabaa markii saas uu sii fuulaya, qashinka u jiido, lugaha u galayo, ya meesha dalcadda uu kusii deganayo, biyaha markaas buuxa u fiicaneed oo dalcadda markay doonta u dhawaato oo kusii gudbi jiro. Qofkii saas kuu gudbiyo 2000 aa laga sii qaadanayay. Hadda baa iska sii luwayna, wax lacag laga qaadaya Ilaah awari ma jirto. Saas ay tahay marmar shuur yar biyaha iska imaana.
Sanadaha qaar webiga Shabeelle ama webiyada kale ee Soomaaliya ayaa gura, taasi oo saameyn ku yeelata beeraleyda, dadka deegaanka iyo dadka ka shaqaystaba. Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, degmada Afgooye, gobolka Shabeellaha Hoose.